Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aynu ku lafagurayna miisaaniyad sanadeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Miisaaniyad sanadeedkan ayaa aada uga badan kuwii hore. Sidoo kale sanadba sanadka ka dambeeya way korortaa miisaaniyadda dalka. Haddaba maxay yihiin sababaha keenaysa in sanadba sanadka ka dambeeya miisaaniyadda dalka ay siyaado? Si macluumaad iyo faahfaahino la xiriira miisaaniyadda aynu u helno, waxaan waraysi dheer kala yeelanay madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Aadan Barre Ducaale, oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Township ee countiga Gaarisa. Aadan Barre Ducaale ayaa hadalka ku bilaabaya sababta keenaysa sanad walba in miisaaniyadda dalka ay korarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Budgetka ama miisaaniyadda waddanka waxay ku xiran tahay dhaqaalaha waddanka. Haddaan dib ku celiyo, Madaxweyne Kibaki markuu waddanka Kenya uu qabanayay 2002-dii, qolada canshuur gurka waddanka, Kenya Revenue Authority, waxay guri jireen 600 bilyan keli. Madaxweyne Mwai Kibaki shantii soo horena waxay gaarsiiyeen taqriiban ilaa ma waxay guri jireen 200 bilyan. Madaxweyne Kibaki shantiisa sano hore waxay gaarsiiyeen ilaa iyo 800 bilyan. Maanta oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu bilaabayo waktigiisii labaad oo hoggaanka, termkii labaad uu bilaabayo, waxay guraan 1 trillion iyo 200 bilyan. Marka dhaqaalaha waddanka markii miisaaniyadda la akhrinayo, waxaa lagu sawirayaa ama la isticmaalayaa lacagta waddanka uu soo canshuur ahaan uu soo gurto. Kabacdi haddana waxaa la fiirinayaa lacagaha kale oo deeqda dadka deeqda bixiyo ay waddanka siiyaan. Haddana waxaa la fiirinayaa fursa ahaan wasiirka maaliyadda deyn ahaan muxuu qaadan karaa. Marka taas igal isku dara kuddi ayaa waxay noqonaysaa budget kada la sheegayo oo taqriiban 3 trilyan iyo ka kore. So baarlamaanka waddanka wuxuu fiirinayaa wasiirka maaliyadda lacagaha uu rabo inuu miisaaniyadda uu horkeenaya waddanka. Egi la fiiriyo, waa in la fiiriyo miisaaniyaddaasito waddanka waa inay xagga deent ahaan ama national debtka inay dhaafin horumarka waddanka. Marka alxamdulilah, midda labaad oo iyadana ka dhigaysa budgetka inay noqoto budget heer sare oo qaali ah waxaa weeye waddanka wuxuu uu muhiimad saaray inuu horumarka waddanka uu ku dhisan yahay in waddooyin cusub la dhiso, in korontada la badiyo oo la ballaariyo, in dekeda la ballaariyo, in airportka maalgelid lagu sameeyo, in railwayga lasii horumariyo. Marka arrimahaasna egaad fiiriso, waddan kasta oo raba inuu investment ku sameeyo xagga korontada, xagga waddooyinka, xagga dekadaha, xagga airportada, xagga dhaqaalaha dadweynaha, waxay kutusaysa marka waa inay mashruuc ama lacag fara badan, miisaaniyad fara badan la geliyo. Marka insha Allah hadda hadaad fiiriso budgetkan akrinayno sanadkan, wasaarooyinka ugu lacag badan, ugu miisaaniya badan waxaa wasaaradda amniga oo 124 bilyan la siiyey, wasaaradda difaaca, defense, oo la siiyey 111 bilyan, wasaaradda tacliinta, maadaama ay macalimiinta mishaarkooda ku jiro, 100 bilyan, wasaaradda maaliyadda oo iyada lacaga fara badan oo hata ay kamid yihiin lacagaha maar dadka shaqada ka tagay ama shaqada retire pension, 100 bilyan, wasaaradda wadooyinka 180 bilyan waa midda ugu horeyso, wasaaradda isgaarsiinta 100 bilyan. Marka waa arkaysaa meelaha lacagaha ay aadayaan. Wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha 67 bilyan. Marka tusaale ahaan dhaqaalaha waddanka Kenya 10-ka sano hadda aan soo dhaafnay wuxuu kor u kacayaa 6%. Wuxuu la tartamayaa waddanka Ethiopia, waddanka Masaarida, waddanka South Africa Ayuu la tartamaya Nigeria egey wadamada Afrikaanka lasoo firay waddanka ugu horeeyaan xagga dhaqaalaha. Marka laakiin muhiimadda aan hadda rabo inaan sheego waxaa weeyo maaliyaddan iyo miisaaniyaddan la akhrinayo iyo lacagahan haddana boqolkiiba ilaa iyo 30, 40 waa la dhunsadaa oo corruption ama maasuqnimo lagu dhunsadaa. Haddaa arto sanadkanayto waxaan xoogaa lacag u ziyaadinay hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa, xafiiska DPP uu ugu wen yahay Nuruddin Xaaji, xafiiska anticorruption, xafiiska baanduulaha CID ga, xafiiska xisaab hayinta waddanka, Auditor General, ayaa sanadkan miisaaniyad fara badan la siiyey sifa ay miisaaniyaddan iyo lacagtan ay dadweynaha waddanka ay u gaarto. Marka insha Allah waxaan leenahay baarlamaanka 7da bir soo socota wuxuu ka hadli doonaa sidii qayb kasta iyo shirkad kasta iyo wasaarad kasta ee waddanka lacagteeda loo qoondayn lahaa oo loo shaacin lahaa.
Haddii aynu eegno dhanka iyo nolosha caadiga ee muwaadiniinta ah, dhanka iyo caafimaadka, kaabayaasha dhaqaale iyo waxbarashada, maxaa isbedel ah uu ku sameyn doonaa miisaaniyadda sanadeedkan ee 2018-ka, 2019-ka?
Miisaaniyadda sanadkanito wuxuu horta muhiimadda saarayaa afarta ajendar oo waaweyn ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu rabo inuu taallo ahaan uu ka tago. Waxaa kamid eh ajendarka caafimaadka. Waxaa lagu wadaa 2022-ka meesha lagu gaaro qof kasta oo waddankan ku nool inuu heli karo caymis xagga caafimaadka ah. Hadda taqriiban sanadkan taqriiban 3000 oo arday oo iskoolada secondaryga ayaa la siinayaa kaarka caymiska NHIF la siin rabaa. Marka shaygaasna shay muhiim waayo dadka badi oo masaakiinta ama saboolka eh, shayga oo ugu daran waxaa weeye caafimaadka. Marka 5tan sano gudaheeda waxaa la rabaa qof kasta oo waddankan dhalinyarada oo hataa jaamacada soo bogeen oo weli shaqo helin, hadduu xanuunsado inuu ku geli karo isbitaalka ama clinica ugu dhow asaga oo lagu daaweyn karo oo kaarka NHIF na uu isticmaali karo oo dadka kale oo shaqaynayan ay oga bixiyaan. Midda labaad oo weliba ay xoog siisay miisaaniyadda sanadkan, midda labaad waxaa weye waddankan dadka sabuulka ah waxay ku jiraan gurya la dhihi karin waa guri. Waxaa isku dayaa sanadkan ito ilaa 5ta sano soo socoto in 500 oo guri oo weliba guryaha hoose ah oo Ingiriiska lagu yaqaano low costing housing oo la geeyo xaafadaha ay ku nool yihiin dadka sabuulka in waddanka laga dhiso. Oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladda waxay aaminsan yihiin haddii dadka caafimaad caymis la siiyo, haddii la siiyo guri fiican oo decent oo dadka ayakii carruurtooda ay roobka iyo qoraxda iyo dabeesha ay kaga noolaadaan, inay nolosha waddanka kor u kici. Tan saddexaad waxaa weeye xagga cuntada, food security-ga. Waddankan wakti badan wuxuu isticmaalayay roobka Ilaahay keeno, laakiin waxaa la yidhi inay sabab maarata xagga amniga ama climate change-ka inay beryahan dambe roobka ay sii yaraanayeen, hadday imaadaanna ay fatahaad noqonayeen oo khasaaro fara badan ay keenayihiin. Marka waddanka waxaa la rabaa inay la sameeyo waxaa la yidhahda irrigation oo webiyaasha iyo ceelal in la qodo iyo warar in la qodo oo dadka cunto badan ay soo saaraan oo waddanka uu cuntada uu soo saaro ay noqoto cunto ku filan asaga. Tan saddexaad waxaa weeye sidii shaqaala dhalinyarada loogu samayn lahaa ama shaqo loogu samayn lahaa dhalinyarada waddankan. Waxa weeye waa tilaabo uu rabaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu ka tago. Shaqaalo see loogu samayni? Waa in warshadaha waddankan la badiyo oo warshadaha waddankan ay 15% kor loo qaado. Hadda waxay joogaan 8%. Waxaa la rabaa in laga dhigo 25% oo kor loogu daro. Taasna dowladda waxay hor keentay baarlamaanka sharciyo fara badan oo dadka warshadaha keeni doono waddankan la siin doono sheeyey fara badan oo xaggooda soo jiidan doono. Waxaa kamid ah korontada qiimaheeda oo laga dhimay, Canshuur fara badan oo laga dhimay, warshadaha oo meel kaydsi oo webiga iyo korontooyinka laga soo saaro agtooda lagu samaynayo. Marka haddii warshado badan la dhiso, waxay abuurayeen shaqaala fara badan bay shaqooyin fara badan ay abuurayeen, dhalinyarada shaqa helayeen. Marka budgetkan egaad fiiriso wasaarooyinka lacagaha la siiyey, waxa weeye waxay tusaysaa, waxay ujeedaa afarta shay oo muhiimka oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka ballan qaaday in la sameeyo. Wuxuu kaloo ku daray in warshadaha dekeda Mombasa kor loo qaado, inay wadooyinka faraha badan la dhiso. Hadda waa aragtay wadada Gaaris ilaa Madogashe la dhisaya. Waxaa lagu tala jiraa sanadka dhexdii in la dhameeyo wadada Madogashe ilaa iyo Wajeer, oo ay dowladda Kenya iyo wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo bangiga wadamada Carabta ay iskugu imaadeen oo ay sanduuq ku hagaajiyeen. Korontada weyn ee waddanka hadda gaarsiisan Gaaris, iyadana deeq laga helay World Bank, in iyadana lagu sii geeyo Wajeer iyo Mandera. Marka oo gobollada la furo, dekeda cusub oo laga dhisayo oo magaalada dekeda ee Lamu, xeebta Lamu, waxay wadataa waddo ka imaanayso iyo railway ka imaanayo Lamu oo maraya Garis, Isiolo, ilaa iyo Marsabit iyo Turkana si aadahay, sifa goboladaas xoolo dhaqatada iyadana loo furi lahaa. Marka insha Allahu waa dadaalkaas dowladda ku jirtaa.
Mar sii horeysay waxaad ka dhawaajisay lacagahan loo qoondeeyey waxyaha kala gedisan ee dowladda ka tirsan in mararka qaar la lunsado ama ay dhacdoba in la lunsada. Miisaaniyad sanadeedkan lacagaha loo qoondeeyey waxyahaasi ama miisaaniyadda lagu dhisay, sidii sanadii hore ay dhacday NYS oo kale, ma laga yaaba in la lunsado oo horumarkii iyo Big Four, the Big Four agenda waxyaabaha loo qoondeeyey ay gaari waayaan sidii loo qorsheeyey?
Horta musuq maasuqa waxaa weye waa shay ummadda waddankan gebigoodaba saameeyey. DNA ga waddanka Kenya buu ku jira, DNA ga dadka shacabka. Marka dagaalanka musuq maasuqa ama si loo ilaalin lahaa xoolaha dadweynaha, ama xoolaha ha ahaadaan dowlad goboleedka la siiyey, ama CDF ka xildhibaaninta la siiyey, ama lacagta dowladda sare oo haddaan ka hadlayno miisaaniyadda ha ahaato, dadka shacabkan waa inay ayakana garab istaagaan. Qofka laaluushka bixiyo qofaa qaataa, kan bixiyo iyo kan qaadanayo iyo kan goobjoogka ka ah, kulligoodba waa inay dabeecadooda iyo noloshooda bedelaan waay. Waa inay culummada iyo baadiriinta iyo siyaasiyiinta iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo odayaasha gebigoodaba waa in laisku duubnaado oo laga soo joodsado dhinacoo sidii loola dagaali lahaa musuq maasuqa. Laakiin musuq maasuqa shay keliya oo dowladda keliya ay la dagaali karta ma aho. Marka laakiin hadda sharciyo fara badan aan hagaajinay, hadda waxaa la sameeyey guddiyo fara badanaa la sameeyey. Insha Allahu dowladdana madaxweynahana wuu horseeday inuu 5tan sana uu dowladdiisa ka sifeeyo qof kasta oo u shaqeeyo sidii oo ku lug lahaado falal ay falasha arrimaha musuq maasuqa. Wallahi taas ana ma arki inay dhacayso. Waddanka Kenya waa waddan musuq maasuqa uu baabiyey. Marka hanti nin lumsada ma soo celinayo. Marka waxay ila tahay inay sharciga lala kiidsado oo dadkaasito lasoo qabto oo dadka laga takooro oo dowladda laga bixiyo oo maxkamada la geeyo oo la ganaaxo oo sanadyo fara badan la xiro ay talada ku jirtaa oo ay cabsoodaan.
Waa tahay. Dhanka kale, bisha lixaad sanad walba marka lasoo gaaro, shacabka wadnaha gacanta ay ku hayaan marka la diyaarinayo miisaaniyad sanadeedyada, iyagoo ka cabsi qaba in canshuuraha la kordhiyo. Sanadkan ma laga yaaba miisaaniyad sanadeed la hagaajinayo in canshuuraha kordhin lagu hagaajiyo, sidoo kalena dowladda lacagahan 3da trilyan ka badan canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda soo gala miya, ama waxay qorsheynaysaa in deymo ay wadamada kale ay kasoo qaadato?
Arrimaha canshuuraha iyo miisaaniyadda waa shay khaas u ah wasiirka maaliyadda. Marka maalinta Khamiista Usbuucan ayuu imaan doonaa inuu ka akriyo miisaaniyadda, uu akriyo baarlamaanka iyo waddanka. Markaas ayuu la imaanayaa sharciyeynta sidii ama wax looga dhimi lahaa ama loo kordhin lahaa canshuuraha waddanka. Marka hadda kama hadli kari, waa inaan uu ninka imaado oo aan biilkiisa aragno. Haddana waa inuu baarlamaanka asaga ay ku heshiiyaan. Marka wuxuu la imaado oo ama kordhis xagga canshuurta ama dhimista, mid asaga keli u taalla maho. Baarlamaanka waa inuu ka doodo, uu hor imaado, uu ka doodo, la xaliyo. Kabacdi wuxuu baarlamaanka iyo asaga isku afkarteen oo danta waddanka ay ku jirto ayaa madaxweynaha loo geynayaa bisha sagaalaad sifa uu ansixiyo.
Dhankan kale, arrimaha deymaha dowladda xisbiga Jubilee oo taladaha lagu eeday in xilligii ay jagada ay qabteen ama xafiiska ay galeen in deymaha ay bateen, la sheegay weli in aysan jirin qorshe deymahaas lagu yareynayo, taasi maxaad ka dhihi lahayd?
Wadamada adduunka oo ugu waaweyn, waddanka Maraykanka, waddanka Japan, wadamada waxa weye ugu deyn badan. Marka adduunka deynta waxaa lagu bixiyaa hadduu qofka uu deynta uu bixin karo. Dowladda Kenyana hal maalin ee deynteeda may bixin waynin. Marka deynta waddanka wasiirka maaliyadda uu qaatay oo waddooyinka lagu dhisaayo waa deyn waddanka Kenya uu u hayo capacity uu ku bixin lahaa. Midda labaad, haddii la rabo inay mashruucyaha waaweyn oo hadhow dhaqaalaha waddanka hor u qaadi, ama waddooyinka ama korontada ama dekedda ama airportka ama shidaalka raadistiisa, haddii la rabo inay waddanka ay ka hor ka hergalaan, waa inay lacagaha deyn la qaato. Laakiin deymankaas waxaa weye waa inay haddana ay dowladda ama waddanka uu u qabo capacity, awood uu ku bixiyo. Marka waddanka Kenya wuxuu ku jira wadamada Africa iyo adduunkaba weli deyn lagu yeelanin. Horta madaxweynaha ma dhihin dad mashida lagu baaraya. Madaxweynaha wuxuu yidhi guddi baa la sameyn, shirkad caalami ah oo weliba independent ah ayaa dadkaas baaraysa. Dadka in la baaro waayo. Waxaa jira luqadda Ingiriiska waxaa lagu yaha lifestyle audit. Qofka waa inuu noloshiisa iyo mishaarkiisa inay iswaafaqaan waayo. Marka caadi qofka walletkiisa iyo mishaarkiisa iyo noloshiisa iyo waxa uu helo iyo wuxuu uu yahay inay iswaafaqaan waa shay muhiim. Marka madaxweyne wuxuu yidhi khaasatan shaqaalaha dowladda oo khasuusan qaybta procurementka ama xisaabaha oo la tuhmayo, wuxuu yidhi waa in la sifeeyo. Taa way dhacdaa. Waxaa jira waxa la yihahdaa wealth declaration form oo hataa xildhibaaninta ay buuxiyaan, madaxweynaha si uu buuxiyo foomamka. Waa in la fiiriyo oo la weydiiyo qofka intuu qaato iyo inta hanti uu leeyahay ma isleedahay. Marka su-aalahaas waa caadi. Maxkamadda kollaba iyadoo ilaalinaysa xuquuqda shaksiga shaqaalaha ayay xogaaga waxay saartay hakad bay saartay, laakiin attorney generalka ee dowladda waddanka isagana appeal ka qaatay. Marka waan sugaynaa.
Waa tahay. Dhankan iyo lacagaha loo qoondeeyay amniga iyo weliba wasaaradda difaaca dalka haddii aynu isdul taagno, waxaa jira dhankan iyo dowladda waxay dagaal ay kula jirtaa oo ayna gacan siinaysaa Midowga Africa ee Soomaaliya ka dagaalama. Waxay 2011-kii ahayd baan filaa, dowladdu waxay Soomaaliya ugu talatay waxay ahayd in falalkii amni xumada ama amni darada dalka ka dhacay ay geysanayeen kooxaasi argagixisada Al-Shabaab in Soomaaliya lagu reebo, aysan usoo gudbin. Balse weli way dhacdaa, way soo gudbaan falal amni xumo gudaha dalka way ka dhacaan. Dhaqaalahan sanadkan miisaaniyad looga qoondeynaya maxay ka tari doontaa, hadduu Allah yiraahdo, wax ka qabashada iyo weliba sare u qaadista xogaga?
Mama, ciidamada Kenya oo joogaan Soomaaliya waxay ku joogaan magaca AMISOM ee United Nation. So boqolkiiba horta 80 lacagooda waxaa bixisaa UN taa bixisaa. Ciidamo kala jiraan oo ciidamada Kenya oo joogaan xuduudka agtiisa, oo Liboya iyo Mandera, Wajeer, Garis joogaan, Hulluqo. Ciidamadaas hita waxay kamid yihiin lacagahan faraha badan, 110-ka bilyan oo loo qoondeeyay wasaaradda maaliyadda, xagga baabuurta, xagga diyaaradaha, xagga raashinkooda, xagga ciidamada la qori. Marka lacagahan waxaa loo qoondeeyaa wasaaradda amniga. Baryahan wal 5 sano haddaan soo dhaafnay, waddanka xoogaa wuxuu helay xasilooni, fal fara badnaa Al-Shabaab way sii yaraanayaan.
Marka wasaaradda amnigana lacagaheeda waxaa ku jira qolooyinka qolada intelligence ama basaaska waddanka ku jiraan, waxaa ku jiraan lacagaha dadkan la yirahdo provincial administrationka, DC yaasha, PC yaasha ku jiraan. Marka insha Allah waxaa weeye waa labada hay'ad oo labada wasaaro oo ugu lacag badan. Kuwaasna waxaa weye haddii waddanka nabadgelyo ay jirin, waddo lama dhisi karo. Hadday nabadgelyo ay jirin, iskool lama aadi karo. Hadday nabadgelyo ay jirin, dekad ma jirayso. Marka shayga ugu muhiimsan waxaa weye in nabadgelyo waddanka la sugo. Ciidamada Soomaaliya joogaanna waxay u joogaan inay Soomaaliya ay dejiyaan, Ethiopia ay degto, South Sudan ay degto, regionka Horn of Africa iyo East Africana ay degto.
Waxaa intaa kusoo afmeerayaa waraysigii gaarka ah ee idaacadda Iftiin FM la yeelatay Mudane Aadan Barre Ducaale oo aynu kaga hadlaynay miisaaniyad sanadeedka dalka. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey halkaana idinkaga jeedinayay anigoo ah Suleymaan Shariif Jumcale, Suleymaan Bukhaari. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaano Allah.